War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku magacaabay guddida xalinta khilaafaadka musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbigaasi. War-saxaafadeedka uu soo saaray guddoomiyuhu ayaa waxa uu ku bilaabay: Markii aan darsay qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan tixgeliyey qodobka 70aad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020, markii aan la tashaday hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 3da Februari 2021 aan u magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku qoran inay noqdaan guddida xalinta khilaafaadka murashaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee xisbiga Wadani. 1, Mudane Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Codyare, guddoomiyaha guddida. 2, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xubin guddida. 3, Marwo Xildhibaan Baar Siciid Faarax, xubin guddida. 4, Mudane Maxamed Axmed Xasan Talaata Codleh, xubin guddida. 5, Mudane Ibraahim Ducaale Boos, xubin guddida. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.